Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiraa. Aladii lahu mulku asamaawaati waalardi walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiraa. Waاttakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaquuna walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca walaa yamlikuuna mowta walaa xayaata walaa nushuuraa. Waqaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu waأcaanahu calayhi qowmun aakharuun faqad jaa'uu dulman wazuuraa. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa suuradda la yidhaahdo Suuratulfurqaan bilowgeeda. Suuratulfurqaan markaynu eegno waxyaabaha ay koobsatay, waa suuradihii horta makiga ahaa ee cahdigii Maka soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu hijroonin. Suuraddaasi muxtawayaadkeediiyo waxyaabaha ay koobsatay waxa ay u badan yihiin usuul alrisaala ama usuul alcaqiida. Caqiidadeenna waxaynu aaminayna wanaagsan asalada uu u baahan yahay ama uu ku taagan yahay waa diritaanku Ilaahay Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, xaqnimadiisa iyo daliilada taa caddaynaya ayay aada u faahfaahinaysaa. Suuraddu waxay ka warramaysaa xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo ah in keligii la caabudo oo cid kale aan lagu lamaanayn. Suuraddu waxay ka warramaysaa rumaynta aakhiro iyo daliilada taa caddaynaya iyo awoodaha Ilaahay ee imikaba indhaheennu aynu ku arkayno ee taa ka markhaatiga ah. Suuraddu waxay aada u sharxaysaa Qur-aankan iyo qiimaha uu dadka u leeyahy. Suuraddu waxa ay ka warramaysaa caalamka dambeeye, aakhiro, janno iyo naar iyo qiyaame, waxyaabaha halkaa ku dambeeya ee iyagana la rumaynayo loona diyaargaroobayo. Akhbaartii hore rusushii iyo ummadihii qaybo ka mida bay soo bandhigaysaa. Suuradda waxa Ilaahay uu kusoo gebagabayn doonaa astaamaha iyo calaamooyinka ay leeyihiin iyo sifooyinka lagu yaqaano awliyada Ilaahay ee cibaaduraxmaan Ilaahay u bixiyey, addoomaha Raxmaanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, waxa barako batay oo xumaan ka hufan, aladii Ilaahay nazala alfurqaana, kitaabkan Qur-aankaa kusoo dejiye Furqaan la yidhaahda, calaa cabdihi, addoonkiisa oo Nebi Maxamed ah, liyakuuna, si uu u noqdo addoonkaasoo rasuulka ahi, lilcaalamiina nadiiran, caalamiintoo dhan mid u diga si uu noqdo. Aladii Ilaahay baa xumaan ka hufan, lahu keligii u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Walam yattakhid waladan, Ilaahay ubad ma samaysanin. Walam yakun lahu shariik, wax cid milkiga la wadaagtaana ma jirto iyo lahaanshaha. Wa khalaqa kulla shayin, wax walba isaga abuuray. Faqadarahu, markaasuu habeeyey, taqdiiran, habayn iyo qorshayn. Tabaaraka waa tafaacala min albaraka, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa barako batay, xumaanna ka hufan. Xumaani agtiisa ma imanayso, wixii khayr ahoo dhammina isagu ka yimaadaa, wanaag oo dhamm isagu ku intihoodaa, ku ururaa iyo ammaanba, barako iyo khayr oo dhanna isagaa leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Barakooyinkiisa waxaa ka mid a inuu inoo soo dejiyo kitaabkan Qur-aanka ee Furqaan laydhaah, liannahu yafruqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatil ku kala saaraya, midna dadku faraya, midna u diidaya. Waa Ilaaha soo diray rasuulkan oo caalamiya, lilcaalamiina nadiiran, caalamiintoo dhan buu u digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkeenniina waa caalami, rasuulkiina waa caalami.
Ma aha kitaabka Qur-aanka iyo rasuulkuba mid loogu talagalay un Carabta, laakiin Carab iyo Cajam iyo ciddii had walba joogta iyo meel walba Ilaahay wuu ugu talagalay. Marka waxay aayaddu caddaynaysaa cumuumu risaalati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, risaaladda Nebi Maxamed caamnimadeeda. Waa arrimaha uu kaga duwan yahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rusushii hore, oo rasuulku waxa uu ahaa qoladiisa gaarkaa unbaa loo diri jiray ummadihii hore, laakiin nebiga sida uu leeyahy wa bucithtu ila annaasi caama, aniga dadkao dhan baa la iisoo diray buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka risaalada rasuulka ee caamka ah ee aayaddani waxyaabaha muujinayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aayadda kale Ilahay ui wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiintao dhan baanu kuu soo dirnay adigoo naxariis u ah. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku asamaawaati waalard. Dadka u baaqoo waxaad tidhaahdaa khalqiga oo dhan baa la iisoo diray. Waxaa meesha ka baxaya ereyada gaaladu ay yidhaahdaan rasuulkii carabtu ahaa, annaga rasuul nooma ahayn, halka ay ka leeyihiin taasuu Ilaahay deedifaynaya. Risaaladan caalaminimadeeda waxyaabaha calaamadda waa waxaa ka mid a laysa fiiha maa yascubu cala annaasi ictiqaadu wa yashuqu calayhim alcamalu bih. Kuma sugnaa diinteennan wax ay ku adag tahay in la rumeeyo, dadku ay rumeeyaan. Rumaynteedu dadka kuma adka, ku camalfalkeeduna kuma adka. Waxaa laga yaabaa diimaha kale qaarkood marka ay dadku isidhaahdaan rumee, waxaa ku adagba halku ka bilaabi lahaa. Oo iminka kiristanka oo kale, dee marka qofkii la yidhaahdo saddex ilaah baa ilaah keliya ah ama saddex baa mid ah, dee qofka markiiba way ku adkaanaysaa, wuxuu odhanaya xisaab ahaan bay qalad u tahayba intaan horta wax kale la gaadhin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku xusay uu leeyay yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Intaasoo dhan aayadii waxay tilmaamayaan inay diintani tahay diin dabacsan oo sahlan. Diintu way kala duwan tahay, waxyaabaha qaarkooda waxaa jira aan wakhtiga iyo cidda iyo meesha la joogo iyagu isla khilaafinba, sida caqiidada iyo cibaadaadka. Oo caqiidada iyo cibaadadu iyagu isma khilaafaan, oo cid wal iyo meel wal iyo wakhti walba waa mid qura uun. Sidaa daraaddeed baa qur-aanka iyo xadiidku ay aada u faahfaahiyeen tafsiil xeel dheer oon waxba lagu dari karayn. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo shareecaddu ogoshahay in khilaaf uu ka iman karaa ama isbedbedeli karaa, oo wakhtiga iyo meesha kolba la jooga ayay isla bedelayaan. Almasaalix almadaniya waalumuur asiyaasiyati waalxarbiya, arrimaha horumarka ummadda, dhaqaalaha iyo shaygan kale isaguna farsamada laga horumaraya iyo sida wax loo dhisay iyo sida wax loo beeray iyo cilmiga caafimaadka iyo masaalixda noocaasa iyo arrimaha siyaasadda iyo kuwa dagaalku way isbedbedeli karaan. Diinteenu markaa qawaacid caama bay kuwaa u dhigtay. Waa caalaminimada risaaladan ka muuqanaysa ayay ka mid tahay. Waxaa jira waxyaabo guud ahaanba waxaasoo dhan ee tacaaliim ah diinteennu qawaacidka iyo usuusha iyo waxa ay bixisay oo dhan waxaa looga jeedaa xifdu diini waadaruuriyaati sit, si diinta islaamkana loo ilaaliyo, baahiyaha qofku uu leeyahayna loo ilaaliyo, caqligiisa iyo caafimaadkiisa iyo jidhkiisa iyo maalkiisa iyo intoo dhanba iyo diintiisaba waa loo ilaalinaya. Hadafka risaaladan islaamka looga jeeda Ilaahay uu noogu soo dejiyey caalamina ay u noqotay waxa weeye taskiyatu nafsi wa tadhiiruha, si qofkii loo haadiyo oo loo hufo oo ummaddii caalamka ku noolay dad hagaagsan oo alla yaqaana ay u noqdaan, oo cadaalad leh oo insaaniyad leh oo horumar leh oo raxmad leh, si ay taasi u soo baxdo ayaa Ilaahay uu risaaladan dadka u keeno uu caalami uga dhigay. Marka Ilaahay waxau ihi alladii lahu mulku asamaawaati waalard, Ilaaha rasuulkan soo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aankana ku soo dejiyey waa Ilaaha iskale caalamkan cirkiisa iyo dhulkiisaba. Walad muu samaysanin, shariigna ma leh. Walad muxuu uga baahan yahay? Shariig mid wax la yeesha muxuu uga baahan yahay? Dadka ubadka baahi baa u geysa. Qofku markuu ubad iyo oori samaysanaya wuxuu isleeyahay wakhtiga itaaldarra kugu timaadaha ku garab galeen. Shariiguna waxa weeye waxaa loo kaashadaa wax isla qabateen ama waxa kaaga soo kordheen, dee baahiba ma hayse Ilaahay. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran, wax kasta oo uu abuuray waa qorsheeyey. Wuxuu qorsheeyey arsaaqadiisa iyo noloshiisa iyo sida uu wax u maamulan lahaa iyo siduu isu difaaci lahaa iyo siduu wax u dhali lahaa iyo Wax kasta uu abuuray xayawaanka intaasuu leeyahay. Wax kastaoo manfacaaha uu ina siiyeyna way qorshaysantay. Watakhaduu gaaladu waxay samaysteen min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa aalihatan ilaahyaalbay samaysteenay leeyihiin kuwanaa noo ilaahyaala. Ilaahyaashoosoo laa yakhluquuna shay-an waxba aan abuurayn. Wahum yukhlaquuna iyagaaba la abuuray oo addoommaa oo Ilaahay abuuray. Walaa yamlikuuna lianfusihim nafahooda uma hayaan sanamyaashaas la caabudaya daran walaa nafcan dhib iyo dheeftoona. Ilaah la caabudoon dhib iyo dheeftoona lahayn weeye. Walaa yamlikuuna ma hananayaan oo ma hayaan kuwaa la caabuday mowtan geeri, walaa xayaatan nolol, walaa nushuuran iyo soo noolayn aakhira dadka lasoo nooleeyo intaa midna ma karayaan. Ilaahay baa eedeeyey ayaan darrada ku dhacday ayuu sheegay dadka iimaan laawayaasha ah ee Ilaahay awooddaa lahaa aan caabudin ee wax kale oo iyaga ka liita caabuday. Ilaa labadaa aayadood ee suuradda bilowgeedu waxay soo tilmaameen Ilaahay inuu leeyahay abuurka caalamkan iyo amarkiisa iyo sharcigiisa. Caalamkiibuu abuuray, sharcigii uu ku sixi lahaa iyo rusushii uu ku toosin lahaana waa u keenay. Bal waayo kuwan la caabuday maxay hayaan? Arrinna ma hayaan, abuurna ma hayaan. Abuur ma hayaana waxba may abuurinoo caalamka kumay soo biirinin ee iyagiibaa makhluuqoo la abuuray. Arrin iyo awoodtoona ma hayaan. Markaa Ilaahay caqliga bani aadamkuu baraarujinayaa bal inuu wax fahmo. Waatakhaduu min duunihi aaliha laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun. Ilaahyaal bay yidhaahdeen waanu caabudaynaa aan waxba abuurayna iyaga la abuurayo. Arrintan abuurka Ilaahay waxa uu sheegayaa dee waa astaanta u weyne Ilaah uu leeyahay. Ilaahan waxba abuuraynoo la abuuray siduu Ilaah u noqon. Naftooda dhib iyo dheef uma hayaan. Ilaahan laftiisa ayaan dhib iyo dheeftoona lahayn. Qofkan caabuday dhib uma leh, dheefna uma leh. Geeri ma hayo, nolol ma hayo, nushuur ma hayo. Geeridu waxa weeyaan inuu cid dilo iyo inuu cid nooleeyo iyo inuu cid aakhiro soo saara midna ma jiro. Intaa midna ma leh. Arrintaasi waxay caddaysay ilaahnimadaasi inay fashilantay. Ilmaha yar ee agtiisa joogee loo sheegay baa arkaya. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen in haadaa kani muu ahaanin ilaa ifkun waa been abuurad. Qur-aankay sheegaya. Iftaraahu nebigaa soo abuurtay. Wa acaanahu calayhi waxa ka saaciday oo ku garab galay qowmun aakharuuna qolyo kale. Faqad jaa-uu dulman gardarray la yimaadeen buu Ilahay yidhi wazuuran iyo dembi. Afxumada waxa ay ku ururtay iimaan laawe. Iimaan la-aantii iyo afxumada ayaa isleh. Gaaladii intay afka kala qaadeen bay qur-aankii waxay ku sheegeen iftun ifkun iftiraahu. Kanuu Maxamed akhriyaa waa been bay yidhaahdeen. Waa isagaa soo abuurtay, Ilaah ma keenin. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna qolyo kalena way ka saacideen oo had iyo jeer waa lagu soo dul akhriyaa si uu dadka uga soo faa'iidaysto. Waa taasay yidhaahdeen, saasay nimankaasi sheegeen. Ilaahay baa markiiba u jawaabo, jawaabtii nebiga ka xil qaaday oo waxau yidhi faqad jaa-uu dulman wazuuraa. Gardarro iyo been abuurad bay la yimaadeen, gardarro iyo dembi. Ilaahay waxyigiisii cidda sidaa u aflagaadaysay, dulmina iyagu ku dhan yahay, dembina iyagu ku dhan yahay. Dulmi iyo dembi qofka dusha u ritayna isaga ayaa u aayi doona, macnaha isagay ku soo ururaysa abaalmarintii naaruhu. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dulmiga iyo dembigaba inuu inaga badbaadiyo, dad alla yaqaaniin ahoo waxyiga Ilaahay ku toosanna uu inaga dhigo. Aamiin. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.